Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan halkan ka bilaabeynaa mowduuc aada iyo aada u muhiim ah, mowduucyada taaganna ka mid ah. Mowduucaas magaciis waxa weeye alsiyaasatu asharciya, siyaasadda islaamka, islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimada. Mowduucan waxaan u bilaabeynaa sababaha nagu kalifay ka mid ah, annagoo casharo badan oo tixanayaala ka samayn doono. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin ama aad ka dareemaysaa hadalkooda, maadaama mar kasta aysan muxaadarooyin joogto ahoo siyaasadda xagga shareecada ku saabsan aysan arkin ee ay siyaasiyiintii caadiga aha kaliya ka maqlaan siyaasad waxa la yidhaahdo, ayay waxay u aamineen in shareecadu ay cibaadada iyo guurka ku kooban tahay ee aysan dowladnimadkii iyo noloshii kala habayneyn. Dad fara badan waxaa laga yaaba siyaasiyiin fara badan ama qeyb ka mid oo dadka hadba siyaasadda kusoo biiraya inaysan waxba shareecada aysan ka dhigan oo aysan fiqhu siyaasa asharciya aysan waxba ka garanayn. Markaas ayaa waxaa arkaysaa ayagoo diintii iyo dowladnimadka kala fogeynaya mar kastaba, oo diintu inaysan calaaqa iyo xiriir la lahayn u arka dowladnimadka sidii dowladdii calmaaniyada ahayd. Siyaasiyiin sidaa darteeda waxaa maqlaysaa siyaasiyiin fara badan oo mar kastaba markii ay hadlayaan dhaliilaya shareecadii ama dhaleecaynaya ama liidaya oo maaragtay wax oo aan loo baahnayn ama aan waqtiga la jaan qaadi karin ama casri ahayn inay ay tilmaamayaan. Marka taasna waa qodob kale. Waxaa keenayna dadka sidaas yeelaya badana waa kuwa aan wax ay diinta islaamka ka akhristeen la aragoo laga yaabo xataa hal cashar inaysan u fariisan maalin maalmaha ka mid a. Haddana uu rabaa qofku inuu ka turjumo oo yiraahdo anigu siyaasadan aan soo barta ama aan ku dhex jiraa tana aqaanaa, laakiin tan kaleona aqoonoo diintii islaamku say siyaasadda uga hadashay yacni ma jirto, maadaama aanu aqoon yani wax ka dhigan aad ka fahmaysa hadalkooda. Waxaan kaloo u duubaynaa mawduucan maadaama dad fara badan siyaasadda ay kusoo biiraan sanad kasta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa qeyb ka mida inay dhageystaan ayna Ilaahay uga cabsadaan wixii dulmi iyo cadaalad darro iyo mas-uuliyadda saaran in ay dareemaan ee diinteennu ay saartay. Mawduucan dad badan oo culamo waa ka hadleen, laakiin haddana Soomaalida dad oo xalaqaad tixano ah oo joogto ah ka sameeyey oo yacni isdaba joogo bilow ilaa dhammaad leh ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala, laakiin dad badan oo culamo ah oo qaybo kala duwan iyo mawduucyo markaas taagan iyo kaga hadlay waa jiraan, ama kitaabo gooni akhriyay oo siyaasada waa jiraan iyagana, laakiin brogram diyaarsan weli koleyta aniga ima soo marin dad ka hadlay. Marka waxaan rabnaa tixane dheer oo habaysan oo maaragtay siyaasaddii, doorashadii, shuruuddii madaxweynaha, shuruuddii wasiirka, macnaha wasiirka fiican, wasiirka xun, mas-uuliyadaha qaybahooda kala duwan, ilaalinta hantida guud, dhaqaalihii, maxaa laakiin hanti guud la yiraahdaa, waxyaalo fara badan ayaan insha Allahu tacaala cadaaladii aan ka hadli doonaa. Kelimadan siyaasadda la yiraahdo waa kelimo oo soo aroortay shareecada kusoo aroortay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixulbukhaari iyo Muslim ku yaala ayuu wuxuu leeyahay: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alanbiyaa kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiy wa inahu laa nabiya bacdii wasatakunu khulafaau fatakthur. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iil waxaa siyaasaday jiray ambiyadoodii, ambiyadii. Kelimadaas markii ay culammadu sharxayaan waxay leeyihiin, Imaamu Nawawi oo kale sida Saxiixu Muslimka sharxiis markuu ku sharxayo, ay yatawallawna umuurahum kama tafcalu alumaraau walwullaatu biraciya. Waxay ambiyadu tawali jireen oo hogaanka u qaba jireen arrimahooday tawali jireen, yacni madax ayay u noqon jireen sida dadka madaxda ah ee hadda jooga ay shacabka u hogaamiyaan ayaa ambiyadooda u hogaami jireen. Maxaa yeelay alsiyaasatu alqiyaamu cala shayi bima yuslixu, siyaasadu waa shaygii oo loo istaago waxa hagaajina loogu istaago. Marka shareecadii, yacni ambiyadii Ilaahay ee reer Bani Israa'iil loo soo diray ayaa diintii iyo dowladnimadkii iyo hogaankii ayagaa u hayay. Ay in markaa yani ambiyada ayaa markastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dirayay, markii fasaad soo daahiro oo kala go' ku yimaadaba, nebiyaa loo soo dirayay, markaasuu toosinayay. Ay anahum kaanuu idaa dahara fiihim fasaadun bacatha Allahu lahum nabiya. Mar kastoo fasaad iyo burbur iyo fuxsho iyo xumaan iyo macaasi iyo kufri uu kasoo daahiraba, Ilaahay nebigu usoo dirayay, yuqiimu lahum amrahum wa yuziilu maa gayaruu min axkaami tawraa. Nebigaasoo arrintoodii toosinaya, dib u habeynaya, dhaqan celinaya, kitaabkii Towraad waxa ay bedeleenna oo ay ku dareenna ka tiraya, ama ay bedeleen hagaajinaya. Waxaa ku sugan marka xadiidkan ay leeyihin culummadu ishaaro ama tilmaan muujinaysa ilaa annahu laa budda lilraciyati min qaa'imin biumuuriha. Qasab waxaa ah dadka inay helaan qof u taagan arrimahooda madax ah, yaxmiluhaa cala ariiqi alxasana wa yunsifu almadluuma min aldaalim. Waa in la helaa qof madaxa oo u taagan oo ummadii ku haga wadada toosan, daalimkiina ka qabta, mise dadka ka qabta ummadda, kii madluumka ahaa oo la dulminayo u heliya, cadaalad ummadda ku haga. Xadiidkaas marka wuxuu tilmaamayaa ambiyadii Ilaahay inay dowladnimadka iyo diinta iyo waxa dhan ummadda u hogaaminayeen, markaas waddo saxa ay ku hagaajinayeen. Annagana waxaa nasoo hogaamiyey oo dowladeeni soo aasaasay khalqiga Ilaahay kii ugu khayr badnaa, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayaa dowladtii ugu khayrka badneed noo soo aasaasay, oo dastuurkeeduna yahay dastuurkii ugu khayr badnaa oo aan u baahnayn bedelid iyo wax ku darid iyo wax ka jarid iyo wax ka dhimid. Waxa weeye kitaabkeena Qur-aanka ah oo munasalka ah, alladii yatanaasab likulli zamaanin wa makaan, oo waqti kasta iyo meel kastana u qalma, xataa yaritha Allahu alarda waman calayha. Marka shacabkeeduna wuxuu ahaa lagu aasaasay khayru shacab wa khayru umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxa weeye calamkeeduna ma dhacayo ilaa qiyaami saaca. Waxa weeye jinsiyadeeduna waa Islaam, baasaboorkeeduna waa towxiidka. Marka dowladdaas ayaa nabigeenu nooga tagay caleyhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo foolxumo ah, wax kasta oo qalada, wax kasta oo nidaam darro oo ka yimaadana waa annaga shaksiyadeenna iyo dhaqan xumadeenna iyo raacad la-aanteenne. Waxa weeye markii la raaco wadadaas uu nabigeenu nooga tagay caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu noogu soo dhiibay, wax ka qurxoon ma jirto. Nolosha bini aadamka ha ahaato farta oo dhaqaajisidna, meel aan shareecadeenna xukumin ama aysan horumarkeeda aysan ka shaqayn ma jirto. Ogow ama ha ogaan, waxa weye diinteennu neef yar oo waxaad u baahan tahay oo aysan ka hadlin ma jirto, ama si cad ha oga hadasho ama ha laga soo qaato. Siyaasaddu macaani dhowrahay leedahay. Macnaheeda waxaa ka mid a, sidii aan hore usoo sheegnay, alqiyaamu calaa shay bimaa yuslixu, shaygii oo loo istaago waxa hagaajinaya. Sida darteeda waxaa la yidhaha qofka madaxda ah saasa alwaali alraciyata, ay amarahum wanahaahum watawallaa qiyaadatahum. Qofkii madaxda ahaa wuxuu siyaasadeeyey, hogaamiye dadkii, yacni hogaanku u qabtay, wixii xumaayu ka reebay, wixii fiicnaana waa uu faray. Markaasa siyaasaddu waxay tusinaysaa luq ahaan cala altadbiiri waalislaaxi waltarbiya, yacni shaygii oo la maamulo, la hagaajiyo, la tarbiyeeyo. Macnaha caamka ahoo dowladda iyo saldanada la xiriiraahina waxa weeye istislaaxu lkhalqi biirshaadihim ila ariiqi almunaji fi lcaajili waalaajil wa tadbiiru umuurihim. Khalqigii oo la hagaajiyo oo lagu hago wadadii ay ku badbaadi lahaayeen aakhiro iyo adduun iyo arrimahoodii oo la maamulo. Sidaas wey siyaasaddu. Markaasuu Imaam Albujayri markuu tacriifina wuxuu leeyahay: alsiyaasatu islaaxu umuuri araciyati wa tadbiiru umuurihim. Siyaasaddu waa in bulshada ama shacabka arrimahooda la hagaajiyo oo arrimahooda loo maamulo weeye, oo waxay ay ku badbaadi lahayn aakhiriya adduun lagu hago weeye, iyo horumarkooda, dhaqaalahooda, caafimaadkooda, maaragta dhan kasta, waxbarashadooda, diin iyo dunyaba wixii anfacayay ummadda in lagu hago. Kitaabo badana culummadu siyaasadda ka qoreen. Waxaa ka mid ah magacyada ay isticmaaleen alaxkaam asultaaniya, alsiyaasatu alsharciya, alsiyaasatu almadaniya. Mawaadiic fara badan ay ka qoreen. Ciwaano badanna waa adeegsadeen oo alimaamatu alkubra iyo alkhilaafa iyo waxyaalahaas oo dhan, waana noo imaan doonaan, meesheeda ayaan ugu tegi doonaa.
Sidaa darteeda marka cilmu siyaasa markii la tacriifinayo, waxaa tacriifkiisu yahay huwa alcilmu aladi yucrafu minhu anwaacu riyaasaat walsiyaasaat alijtimaaciya walmadaniya. Waa cilmiga lagu garto madaxtinimada qaybaheeda, ha ahaato madaxweynihii, ha ahaado ku-xigeen ama ra-iisul wasaare ama wasiir ama agaasime ama yani nuuca qof kasta bosishinkiisa iyo qeyb booska uu joogo waxaa lagu garta weeye, iyo siyaasadaha qaybahooda, tii bulshadii, tii rayadkii, noocay tahay, tii military, wax cilmiga lagu garta weeye, iyo axwaasha siyaasada oo ah min axwaali asalaatiin walmuluuk walumaraa wa ahli alixtisaab walqada walculamaa wa zucamaai alamwaal wa wukalaa'i beyt ilmaal waman yajrii majraahum. Iyo waxaa kaloo lagu gartaa siyaasadu waa cilmiga lagu garto xaaladaha dadka madaxda ah, ama ha ahaado madaxweyne caadiga, ama boqoradii ha ahaado, ama amiiradii ha ahaadeen, ama dadkii ahlu ixtisaabka ahaa oo yacni macruufka dadka farayeen munkarkana ka reebayeen, ama qudaadii, qaadiyaalkii, ama culamadii, ama dadkii hanti dhowryaalkii, waxyaalahaas oo dhan, iyo qof kastoo xil haya booskiis waxa lagu garta weye. Waxaa jira waxa la yihahda almaslaxa. Maslaxadu waxa weye almuxaafadatu calaa maqsuudi sharci, sharciga ujeedkiisa oo la xifdiyo weye. Sharciga waxaa jira waxyaala maqaasidu shariica la yidhaahdo oo qasab ay tahay in la ilaaliyo, mathalan ba oo diin kasta xataa soo ilaalisay, oo la yihahdo alkuliyaat alkhamsa ama alkuliyaat asita la yidhaahdo. Mathalan ba khamse markii aan idhaahno, waa in diintii la ilaaliyo, ummadda diinteeda loo ilaaliyo, naftii la ilaaliyo, hantidii la ilaaliyo, caqligii la ilaaliyo, nasabkii la ilaaliyo. Lix markii la yidhaahdana cirdiga ayaa lagu daraya. Marka diin walba ayaa waxay soo ilaalisay dadka, yani intaas kuliyaadkaas, in dadku diintoodii laga ilaaliyo ridadii, naftii laga ilaaliyo dil, hantidii laga ilaaliyo dhac iyo xatooyo iyo wixii lamida, nasabkii laga ilaaliyo zinadii iyo wacalnimadkii, nasabk yani caqligii laga ilaaliyo daroogadii iyo khamradii iyo maandooriyihii, cirdigii laga ilaaliyo qadafkii iyo wixii la mid a. Waxyaalahaas ayaa ka mid a xukumka takliifiga. Waxa weeye waxay aimadu leeyihiin siyaasaddu waa inay ku socotaa fi xuduudi shariica oo aysan dhaafin. Laa siyaasata ilaa maa waafaqa sharc. Siyaasadda ictibaarka lihi waa wixii sharciga waafaqa kaliya. Haddaba waxaa jira waxyaalo la yidhaahdo yani asaasiyaad oo siyaasaddu ay leedahay. Asaasiyaadka kahor waxaan ka hadlaynaa aqsaama siyaasaddu leedahay. Siyaasaddu waxay leedahay aqsaam ama qaybo. Qaybaheedu waxa weeye waa siyaasa dhaalima, siyaasad daalima ah iyo siyaasa caadila. Siyaasa dhaalima waa midda ku salaysan xadgudubka, cadaalad darrada, boobka, qabyaaladda, qaraabakiilka, kooxaysiga, ninjeclaysiga. Qof kastaahi uu markii madaxweynihii uu yani qabiilkiisa hadduu u eexdo, hadduu kooxdiisa u eexdo, haddii qof kasta oo xil hayaahi uu qabiilkiisa soo aruursado, uu soo aruursado, yani siyaasad dhaalimaha leeraha waa mid cadaalad darro ku aasaasan. Siyaasadda kalena waa siyaasa caadila ah oo ujeedkeedu yahay xaqa inay muujiso, dulmiga ka hortagto, ahlu fasaadka, ahlu musuq maasuqa, corruptionka iyo musuq maasuqa ay ka hortagto, cadaalad darradii ka hortagto, khayaanadii ka hortagto, boobkii hantida ka hortagto, qaraabakiilkii ka hortagto, wixii xumoo dhan inay ka hortagto, ee ummadda ay ku hagto wadadii saxda ahayd ee keenaysa isjacaylka, keenaysa kala dambeynta, keenaysa fawda la-aanta, keenaysa maxabada iyo dadku inay dalka jeclaadaan. Marka siyaasadda caadiladahu min ashariica, shariicaday ka mid tahay, calimaha man calimaha wajahilaha man jahilaha. Waxa laakiin maanta madax fara badan ay siyaasa u yaqaanaan xagga diinta ayagoo raacaya hawadoodii iyo aaraa'doodii, waxa weye ee aan cilmi ku salaynayn, laysat siyaasa, siyaasa sharciya ma ahan, walaysat bishay, waxaasi waxa ictibaar alla agtiisa kalena ma ahan. Hogaankii saxda ahaa, siyaasadii nabigeena nagu soo hagay wey caleyhi salaatu wasalaam, siyaasadii khulafaa oo raashidiin ay ummadda kusoo hageen iyo aimada islaamka ahaa ee dadka ay diintooda iyo dunyadooda u hogaaminayeen ayagoo ku salaynaya xaqa iyo kitaabka ilahay ku salaynaya. Laakiin markii dowladnimadkii ballaartay ayaa waxaa soo baxay alfaslu bayna asharci waasiyaasa, in la kala saaro shareecada iyo siyaasadda, in la kala saaro ayaa soo baxday. Maxaa yeele dadka madaxda ah ayaa waxay bilaabeen inay ku xukumaan Hawadooda inay ka xukumaan ayagoon kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka midna aan u laabanayn. Haddaba qofka madaxdaahi haddii uu xusnu siyaasa la yimaado, qofka madaxdaahi qof kasta wuxuu ogyahay inuu waqti yar oo dhammaanayo uu xilka haynayo. Hadduu waqtigaas siyaasad fiican la yimaado ee hoggaan saxa oo ummadii ku hago, waxaa xaqiiqo ah in oo siyaasadaas fiicani ay ummadda saameyn ku yeelanayso qalbigooda. Maxaa yeelay xusnu siyaasa yanshuru alamna waalamaan fi anxaa'i albilaad. Siyaasadda fiicani amni iyo amaan iyo nabad iyo isjacayl iyo wanaag ayay ku faafisaa wadanka daafihiisa. Markaas ayaa dadku xasilayaan. Dadki waxaa imaanaya markaas qof kasta hantidiisa inuu aado, qof kasta beertiisa inuu aado, qof kasta ganacsigiisa inuu aado, qof kasta waxbarashadiisa inuu aado. Maxaa yeelay naftiisi waa u aamin, diinkiisi waa u aamin, daacadiisi iyo cibaadadiisi waa u aamin, waxbarashadiisii helayaa, wuxuu cuni lahaa uu helayaa, caafimaadkii uu helayaa. Qof kasta marka maxaa imaanaya? Inuu shaqadii uu ku takhasuso xaqa uu yaqaanay inuu aado. Fatanmu tharwa, dhaqaalihi ayaa kacaya oo badanaya. Wayanmu rakhaa, wayacumu rakhaa, barwaaqa dadkii camiimaysa. Wayaqwa amru diin, diinkuna waa xoogeysanaya. Maxaa yeele qof kastaahi mar haddii uu ammaan haysto oo uu wuxuu cuno haysto oo wuxuu cabo uu haysto oo wuxuu xerto uu haysto oo caafimaad uu haysto oo waxbarasho uu haysto, inuusan cidna dulmin ee alla caabudo ayaa fududaanaysa. Marka qofka madaxdaahi hadduu raaco siyaasada sidii Ilaahay subxaanah watacaala uu jideeyey, ninka kursiga ku fadhiisanayahayna uu ku fakaro maalinka uu kursiga ku fadhiista in maalmo yar uu haynayo ee berri dhammaanaya, ee uu ama ka tegayo taariikh waarta ee ilaa qiyaamu saaca dadka islaamku ka sheekeeyaan uu ku biiro ee wanaagga iyo ducada kaga taga, ama maaragtay uu ku biiro, ama uu dhanka xun inta u fakaro uu maaragtay uu ku dadaalo afartaas beri inuu ka faa'iidaysto, laakiin uu ka tago taariikh waarta oo maaragtay ilaa qiyaami saaca la lacnado, la habaaro. Waxa weye labadaas miduu soo gelaya, inuu ilaa qiyaami saaca asaga iyo ilaa qiyaamo asaga iyo maaragtay ehelkiisa in taariikh xun loo qoro. Qof kastoo madaxa soo mara, nabigeennaa sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis ka mid a ishaarayaan, xataa qofka oo hogaanka fitna ah Nabi Maxamed sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo markii uu ka sheekeynayo Xudayfa binulyamaan, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa adri anasiya asxaabii am tanaasow." Ilaah baan ku dhaartay, ma ogi in asxaabtaydu ay halmaameen ama inay ishalmaansaynayaan. Wallaahi maa taraka rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min qaa'idi fitna. Nabigeenu kama tegin calayhi salaatu wasalaam hogaamiye fitne oo maaragtay dadka ku hogaamiye colaad, dadka ku hogaamiya qabyaalad, dadka ku hogaamiya fitna diineed, dadka ku hogaamiya qablanimad, dadka ku hogaamiya dhac, dadka ku hogaamiya musuq maasuq, dadka ku hogaamiya dhib. Qaa'idu hogaamiye fitna nabigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam ilaa an tanqadiya dunya, ilaa adduunyadu ka dhammaato. Yablugu man macahu 300, dadka la socdaahoo taageerayaashiisu ahna 300 ay gaarayaan fasaacidan iyo wixii ka badan, ilaa qad samaahu lanaa bismih. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam magaciisu noo sheegay, wasmi abiihi, aabihiis magaciisu noo sheegay, wasmi qabiilatihi, qabiiladiisa magaceedu noo sheegay. Allahu akbar, sadaqa rasuulullahi. Xadiidka sanadkiisa culamada qayb wax ka sheegeen, laakiin waa xadiis uu soo guurinayo Imaamu Abi Daawuud uu soo warinayo. U fiirso, hogaamiye taageerayaashiisuba ay 300 gaarayaan, 300 ay gaarayaan taageerayaashiisu iyo wixii ka badan. Nebi Maxamed wuxuu sii sheegay magaciisa, magaca aabihiis, magaca qabiilkiisa. Haddaad marka ummadda waxun ku hogaamisid, dadkaasaad ku biiraysaa ilaa qiyaami saaco. Nebi Maxamed uu ka sii sheekeeyey magaca xun ka tegaysa qof kastoo madaxa ahow. Hadda ma ahan inaad madaxweyne tahay kaliya. Haddaa rabta wasiir ahow, haddaa rabta agaasimo ahow, haddaa rabta gudoomiye degmo ahow, haddaa rabta gudoomiye gobol ahow, haddaa rabta gudoomiye, haddaa rabta maamul goboleed ahow, haddiiba aad intaasoo taageera leedahay aana waddo xun ummadda ku hagtid, waxaad tahay qofkaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sii caddeeyey. Allahu akbar. Marka haddii ninka madaxdaahi uu ku fakaro kursiga markuu fadhiisto maxaad ka tegi doontaa, ma waqtigaas aad haysatid jannadiiaad gada kartaa, naartiina waa gada kartaa. Inaad ummadaas u taagtid, u istaagtid intii tabartaa ah ilaa aad kursigaas ka degtid, Ama naftu kaa baxda inaad cadaalad ku hogaamisid, waxaa xaqiiqa taariikh waarto Ilaahay ka raali yahay, yacni jacaylka Ilaahay, jacaylka ummadda inaa helaysid iyo inaa istiraahdid intaas yar ka faa'iidayso. Haddaa istiraahdid intaa ka faa'iidaysana, waxa weeye Ilaahay oo ku naca, ummadoo ku lacnada, taariikh xun ayaad ka tegaysaa iyo ciqaab oo kuu dambeeya. Waxa weeye hantida la boobo iyo waxyaalahaas, taas waa mawduucyo waaweyn, meel goonihan ku faahfaahi doonaa. Marka siyaasadda wanaagsan, ummaddu qofkii wanaag ku maamula waa jeclaadaan, waa qalbigee quluubtaaba lagu dabeecadeeyey inay jeclaadaan ciddii cadaalad u samaysa. Laakiin qofkii dulmi ku maamulana ummaddu waa nacaan. Mana suurtagal ma ahan in oo maaragtay ay arrintaasi xaqiiqowdo haddii siyaasad saxa oo adag aan qofka madaxweynahahi la imaan oo ummadda arrimaheedoo dhan danaynaysa, ha yaraato ha weynaato, siyaasad ka fakaraysa ummadda, khayrka jeclaysiinaysa, khayrka ficliyan waa inaa u jeclaysiisa ee uusa afka kaliya ka ahayn, sida dadkeena Soomaalida qof kasta markuu khudbaynayo uu wax kastoo fiican sheegayo, laakiin ficilkooda uu ka duwan yahay. Marka siyaasad ummadda khayrka jeclaysiinaysa, siyaasad ummadda ficilkii wanaagsanaa ku sugaysa, siyaasad sharti ka digaysa, siyaasad fasaadka iyo musuq maasuqa ka digaysa, siyaasad qabanaysa qofkii daalimka ah, siyaasad qofkii sharta dadka ugu yeera dabar goynaysa, siyaasad qofkii dambiilayaashii qabanaysa. Siyaasaddaas haddii aan la helin, dowladdu waa ku daciiftaa, waa ku duntaa, wadankaasina waa ku qaraaba oo ku baaba'a. Siyaasaddaas saxda ah ee go-anoo xoogga leh ee fiican ee wadada niyadda fiican leh waa siyaasadda ummadda khayrka u xaqiijinaysa. Waa siyaasadda waxa weeye uu madaxweynuhu meeshii adayg u baahan adayg la qaabilayo, meeshii jileec iyo naxariis u baahanna uu jileec la qaabilayo, jileecana uu hormarinayo markii meeshiisii dacwo xasanaa, addacwat alxasana iyo mawcidat alxasanana uu hormarinayo, ciqaabka uu ka hormarinayo marka hore ilaa loo baahdo. Marka waa waajib marka qofka madaxda inuu ka fakaro ummadda diinkeeda inuu hagaajiyo, maxaa yeele diinka oo la hagaajiya dunyaduna ku hagaagtaa. Waxaana arrintaas ugu kaalmaynaya in qofka madaxweynaha Ilaahay dartiis ay hawshaas ka tahay, Ilaahay inuu tala saarto, inuu khalqiga u ixsaan sameeyo, alixsaan ila alkhalqi binnafci walmaal, inuu ummadda anfaco, hanti ku anfaco, dhaqan wanaagsan ku anfaco. Ummadda haddii la anfaco waa ku jeclaanayaan, iyo inuu ku samro dhibkooda iyo waxyaalaha ka imaanaya. Haddaba waxaa jira siyaasaddu waxyaala qawaacida oo ay ku aasaasan tahay. Qawaaciddaas hadda magacyadeedaan sheegaynaa, laakiin mid kasta waa mawduuc gooni oo ballaaran. Qawaaciddaasi waxa weeye siyaasaddu ay ku aasaasan tahay ama ususu siyaasa asharciyati alcaama, ususta ama aasaasyada guud ee siyaasadda sharciga ay leedahay waxa weeye waa alqawaacid alasaasiya alatii tubnaa calayha dowlat lislaam, waa qawaacidda aasaasiga ee dowladda islaamka ah lagu dhiso. Wayustalhamu minha annahju siyaasiyu lilxukm, oo yani oo manhajka siyaasiga xukumkana laga qaadanayo. Aasaaska koobaad waxa weye siyaadatu shariica, waa in shareecadu ay tahay waxa wax lagu xukumayo, waxa wax hogaamiya waa inay tahay. In Ilaahayna Qur-aanka intaasoo meelood ayuu ku tilmaamay hogaanka shareecada. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ilahay wuxuu leeyahay qofka muuminka oo ninka muuminka iyo gabadha muuminada midkoodna khiyaar uma leh, wax ikhtiyaara ma haystaan marba haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay arrin xukmiyaan, ayagu ikhtiyaar ma leh, waa inay raacaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xukmiyeen. Ayado badan ayaa ku soo arooraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inuu kitaabka uu noo soo dejiyey inuu aasaas u noqdo xukumkeennu, waa waxaa la iska rabo, lana barto lana soo saaro dad shareecadii yaqaana, siyaasadii yaqaana, ee aan la helin yacni dad oo shareecadii kitaabka inta barta aan yacni wacyiga ku dabaqayn, iyo dad oo maaragtay aanba kitaabka xiriir la lahayn ee ayaguna raba waxa ay maadiga ah ay barteen kaliya inay nolosha ka dhigaan. Marka xaakimiyada shareecadeenna ayaa iska leh caalamkan, xaakimka shareecada Ilaahay ayaa sida saxda ah loola noqonayaa. Huma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr faattabichaa Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun uu Ilaahay leeyahay. Waxaan yani shareeco aan kuu yeelnay inaa nabigana waxaa laleeyahay raac, ha raacin kuwa aan waxba garanayn, hawadooda ha raacin. Marka Ibnu Jariir markuu fasiraya ayaddaas wuxuu leeyahay: fattabic tilka shariica alatii jacalnaaha laka, shareecadaas aan kuu yeelnay raac. Walaa tattabic maa dacaaka ilayhi aljaahiluun, waxa ay kuu yeerayaan dadka jaahiliinta ah, aljaahiluuna billaah, Ilaahay ka jaahila, aladiina laa yacrifuuna alxaqa min albaatil, aan xaqa iyo baatilka kala garanayn. Fatacmalu bihi fatahlik in camilta bihi, yani haddaad ku camal fashid waa ku halaagsamaysa. Marka mar kasta oo shareecada la ag marana waa noo imaan doontaa dhibaatada ummaddu ku dhacdo. Marka qodobkaas adugu meel gooniya u faahfaahin doonaahe in oo shareecadu ay tahay waxa lagu dhaqmayo. Imaamku marka qofka madaxdaahi xaq waa u leeyahay inuu masaa'il soo istinbaadsado oo markaas masaa'il iyo axkaan uu kala soo baxo kitaabkii oo markaas yani aan hadda caddayn, laakiin waa in masaa-ishaasi ay ku salaysan taho aysan khilaafin kitaabka iyo sunnada iyo qawaacidda caamka ah, waa inaysan khilaafin. Haddii ay ka baxdo baadilay noqonayaan. Marka laakiin kutubta faraha badan oo fiqiga ah siyaasa sharciya ku qoranba waa kutub masaa-isha faraha inta badani ay mustanbado tahay min alqur'aani wasuna, qur-aanka iyo sunnada lagala soo dhex baxay. Marka haddii madaxweynuhu uu go-aamada qaarkood uu ku saleeyo ama uu qodobo qaato, laakiin qodobadaasi ay ku salaysan yihiin diinta aysan ka hor imaaneyn, wax dhiba maleh. Laakiin waxaa shardiya qodob kasta oo uu maaragtay samaynayo oo wuxuu qaadanayo an yarjica ila ahli alikhtisaas walkhibra, waa inuu dadka ikhtisaaska u leh uu ula noqdaa waxaan saxnimadkooda iyo saxnimo la-aantooda, oo mathalan ba culamadii uu ula noqdaa, wixii dhaqaalaha dadkii dhaqaalaha ku takhasus ula noqdaa, wixii caskariya kuwii ku takhasusay, wixii caafimaada kuwii ku takhasusay. Yani waa inuu madaxweynuhu kala dadkaas uu ku saleeya wixiiba markaas nas aan ku caddayn, waa inuusan isagu go-aankiisa inta iska gaaro uusan si uusan shareecada uga boodin uusan iskaga socon ummadana ugu halaagin. Asaaska labaad waxa weye ashuura. Shareecadeenu waxay fartay wadatashi wax leedahay, maadaama wixi ay yihiin masiir iyo aayo ummadeed. Aayaha ummadda qofku keligiis hadduu iskaga socdo waa gafi karaa, hadduu gafana maxaa imaanaya? In ummadda dhan dhibaato weyn ay soo wajahdo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala ummadeenna wuxuu ku ammaanay wa amruhum shuuraa baynahum, in arinta amarkooda uu yahay shuuro iyo wadatashi. Marka qofkii madaxda ahaa waa inuu dadkii culummada la tashado oo naasixiinta ahaa oo sida runta wax ugu sheegayay, dowladda iyo ummadda u khayr miirayay, aan ku raadsanayn yacni talada ay madaxweynaha siinayaan inta u mujaamaleeyaan ayagoo isleh yuusa kis idinka goosan ama waxa idin siiyo. Waa in uu dadka Ilaahay dartiis kaliya kula talinaya, ayagoo damac kale aan wadan, iyadoon koox kale koox aan uga soo horjeedin, waa in uu maaragtay kuwaas kala tashada. Qofku haddii uu damac wado oo uu asagu markaas dan wato, cadaalad kuma run sheegi karo. Waxa weeye wuxuu rabaa madaxweynaha inuu ku ammaano wejigiisa oo yidhaahdo madaxweynihii wax ka qaldan yihiin, ama qodob halisa kala tashaday inuu yidhaahdo sida aad ku socotaa fiican. Marka taasina khatar weeye, Ilaahay dartiisna ma noqon karta taas. Asaaska saddexaad ee siyaasaddu ku salaysanta waxa weye alcadl, cadaalad in la helo. Cadaaladdu waa sifada jaamicada ah ee risaalada samaawiyada oo dhan kulminaysa, ee Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadii oo dhan la soo diray, sida Ilaahay uu ku leeyahy Qur-aanka: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Waxaan soo dirnay rususheennii, xujooyin cadcadaan la soo dirnay, waxaana la soo dejinay kitaab iyo miisaan dadku si ay cadaalad ugu istaagaan. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay cadaaladda in badan ayuu Qur-aankiisa ku farayaa, waana cadaaladdu waxa makhluuqu isku raacsan yihiin, muslin iyo gaal. Waxa weeye waxa oo dowladi ku salaysami karto ama ummadi ku jiri karto weye. Waa waxa haddii la waayo aan jiritaan uusa sii jirayn. Qofna ruksad uma haysta cadaaladda, laa min qariib walaa min baciid. Qof oo marna waqtiga barwaaqada iyo waqtiga dhibaatada cadaaladda mar la ogol yahay qofku inuu ka bayro ama shay uu ka cadaaladda inuu uga tago ma la ogola, lama ogola. Markaas mar kastaba cadaaladdu waa shay oo muhima oo asaas u ah nolosha. Marka meesheedana ku faahfaahin doonaa. Masdaru sultaad haddaba waa xaggee meesha oo yacni xukumka lagala soo baxaya?
Kow, marka koowaad waxaa noo imaan doontaa in madaxweyne in la samaysto ay waajib tahay sharciyan, ayna noo imaan doonto wadooyinka lagu dooranayo madaxweynaha. Laakiin madaxweynahaas markii la doorto kabacdi, fa huwa mukalafun bishariica, shariicada mukalafun biaxkaami shariica, shareecada axkaamteedu mukalaf ku yahay, meelna ogama bixi karo. Meesha uu suldaadkiisa kasoo qaadanayo waa shareecada islaamka. Waxa weye wixii xalaala ayaa iyadu ka qaadanaya, wixii xaaraama tan ay xarintuu ka tegayaa. Mas-uul ayuuna ka yahay, sida qof kasta oo muslima shaksiga uu mas-uul oga yahay ayuu amaama Allahi shareecada inuu u raaco mas-uul oga yahay, iyo ku dhaqankeeda iyo dhaqangelinteeda. Maxaa yeelay asaga in la adeeco ayaa waajiba madaxweynihii. Waxa lagu adeecaya marka waa inay yihiin raacitaanka uu raacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wix uu jiday. Haddii madaxweynuhu uu dulmiyo dadka, waxa weeye hadda raacitaan ma imaanayo, oo waxa weeye waxa ugu horeeya in ummadda dhan qalbigooda ay ka nacaan. Qiso yaraan rabaa inaan muxaadaradeena kusoo qatimo si aan madaxdu aysan khalqiga u dulmin ama ummadda u dulmin. Waxaa Imaamulmawardi kitaabkiisa Adab uddiin wadunya uu kusoo guurinaya ninkii la dhihi jiray Haarun Rashiid oo madaxweyne islaamka xilligaas ahaa ayaa wuxuu xiray ninkii la dhihi jiray Abulcataahiya. Markaas ayuu Abulcataahiya xabsiga isagoo ku jira ayuu gabay darbiga ku qoray, oo wuxuu ahaa gabaygaas: Ama wallahi ina adulma shu'mun wama zaala almusii'u huwa adaluumu, ilaa dayaani yowmi addiini namdi, wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu, sataclamu fi lmacaadi in iltaqaynaa gadan cinda almaliiki man adaluumu. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, dulmigu waa baas, waa dhibaato, waa xumi. Qofka xuma dadka xumeeyaahina weligiis inuu daalim yahay, dulmi badane kama zuulayo. Allaha maalinka qiyaamo dadka abaal marinayaan aadi doonaa, u tegi doonaa berri, ayaana alle agtiisa ay dadka doodayahay oo ishaystaa ku kulmi doonaan. Waxaad ogaan doontaa markaan Ilaahay subxaanahu watacaala la kulanno maalinka qiyaamo, alle agtiisa markii aan ku kulanno, man idaluumu. Haruun Rashiidow, madaxweyne ahow, laakiin markaas ayaa ogaan doontaa qofka dulmi badanaha ah, inaa anigu ku dulmiyey oo aan qalad kaa galay iyo ina i dulminayso gardarro aad xabsi igu dhigtay. Marka waxaa Haruun Rashiida loo sheegay, aad ayuu u ooyey. Markaasuu u yeeray oo icaf yiri, hantina waa uu siiyey, waana iska fasaxay. Marka meeshaas waxaan uga jeedaa, maadaama siyaasadda aan ka hadlayna, waxaa laga yaabaa dadka madaxda dad badan oo masaakiina in lasoo xaabiyo, xabsiga la dhigo, kuwa dadka dulmi lagu soo xiro, kuwa ayba dembiilayaal yihiin laakiin aan la xukumayn, aan waxba la weydiinayn. Waa arki doonaa shareecada islaamka qaadiga marka la doorto waxa ugu horeeya oo qaadigu inuu fiiriyo ay tahay waxa weeye waa dadka xiran, maxaa yeele xorriyadoodii o dhana laga xabisay, noloshoodii iyo ahalkoodii laga xabisay. Marka waa in aan dadka la iska soo xiran. Haddii tuhma gashana in la baaro, cadaalad la sameeyo, la xukumo iyadoo lagu salaynayo cadaalad. Laakiin da la iska soo qabto, nin jeclaysi loo xiro, shaqaalahaaga iyo dadka kugu hareereysan qofka ay nacaanba xabsiga ay dhigaan, iska basaasaan, waxaasoo dhan qiyaamada ayaa mas-uuliyadda qaadaysa. Qof kastoo madax ahow, madaxdaas ha ahaato madaxweyne iyo ilaa wixii ka hoosey, qof kastoo meel yar hayow, qofkaad dulmi ku xirtid ama aad inta iska xirtid aadan xaqa uu leeyahay aada siin iyo gartuu leeyahay ku qaadin, qiyaamo ayaa hawshiisu weynaanaysaa. Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu dowlad caadilana siiyo, Ilaahay madaxda inuu hagaajiyo, xaqa tuso, annagana shacab fiican uu naga dhigo. Shacab fiican ayaa dowlad fiican u qalmee. Intaas casharkeena ku koobina. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.